Donald Trump aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Soomaaliya wuxuu u istaagsan yahay inuu horumariyo maanta, inuu barwaaqo keeno, uu horumariyo shidaalka, waa u qodiyo, waa u ansixiyey.
Arrinta maxaa uga hadli weysaa Donald Trump oo Soomaalida u celiyey.
Shaqa abuur badanaa jira hadda. Mashruucyo badan.
Maraykanka Soomaalida xiraad uu ka saaray, maxaa uga hadli weysaa? Maxaa ula hadli weysaa Donald Trump?
Donald Trump Horta nin walba waddankiisa inuu asiga daad ka badbaadsado wuxuu u arkaa, asiga wuxuu u arkaa.
Arrinkaas qaladays.
Waa wareysan karnaa, waa dhihi karnaa codsigaasaara wadanaaho waxa laga bedelo, waa dhihi karnaa. Hadda baynaa waa kula joogo, daacwada baxo, waxbaa ka bedeli karaa. Laakiin in Soomaalida oo ciriiriga oo ka qaado Donald Trump, waa dad dhibaateysan oo qaxaayo oo dhibaato ku jiro, inuu cadaadiska oo ka qaado waa la jeclaa lahayn, waana codsanaynaa. Waa arrinta adi hadda nagu tixgelisay, waxaana ka bedelaynaa maalmaha soo soreeya. Shaqada aa xoogga saari doonay ka mid tahay in aa codsado laga bedelo immigrationada Soomaaliya loo ogolaado, qaxootiga loo ogolaado, la siiyo kaar deegaan ah, muwaadinnimo ah, wax loo bilaabo xaquuq. Laakiin ayaga aniga Soomaaliya o dhan dusha ma saari karo. Soomaalida qaar waxaa ku jira dhib badan, qaraxyo geysanaya, kaasaa la xiraa qabaa ama dhibaateynayo waddan oo waddankiisa ahayn oo u shaqeynaya qolada calool shaqaystayaasha ah, mercenaryga ah. Kaasoo kale aniga dusha ma saari karo.
Donald Trump waxa
Laakiin Donald Trump maalmaha soo horeeya, maadaama kalaankaas adiga codsatay, waxaa xoogga saaraa in Soomaalida cadaadiska oo ka joojiyo oo dhinaca oo u fiiriyo dadka oo dacufada ah, kaarar oo siiyo citizen ah oo kor u qaado oo ka mid dhigo dadka Maraykanka ah. Hadda haddaa baxo, insha Allah, middaa xoogga saara, shaqada aa xoogga saara ay noqonaya. Waana iga aqbalaa, waa hubaa oo waayo qof oo shaqadiisa oo ku raacsan yahan waa. Hadda haddaa baxo, shaqada koowaad aa qabanayo oo adiga iga codsateen shaqadaasay noqonaya in Soomaaliya cadaadiska laga qaado, loo ogolaado qaxootiga deegaan, kaararka deegaanka ah la siiyo, muwaadin laga dhigo. Balantaas waa oofinaa.
Soomaalida Maraykanka joogta maxaa leedahay?
Balantaas waa oofinaa insha Allah. Soomaalida Maraykanka joogto hala shaqaystaan dadka Maraykanka ah. Dadka Maraykanka maanta waxay usoo jeedaan inay Carab burburiyaan, ay Soomaaliya kor u qaadaan. Adiga dantaada la fiirsadaa.
Carab dad muslimiina.
Carabta horta kuu sheego, Carabta aniga waxaa u arkaa cadow waddankan 30 sano, ama Mooryaangarey ha ahaato ama Al-Shabaab ha ahaato, waxay nagu siiyaan waddanka hadda Qatar laleeyahay oo kale oo nagu hubeeyey, aad iyo aad oo noogu hubeeyey. Dhibaatada Soomaaliya taagan Carabaa lug ku leh. Filinkaa Wahaabiyo yaa keenay? Ayagaa keenay. Masaajidan markay tilaalayeen dabaqeynada iyo Abaa Hureere iyo Xareed iyo markay masaajidaas tilaalayeen, Caraba alitixaadkaas nagu hubeysay. Qatarna aad iyo aad, aad iyo aad ay dhibkan ay Soomaaliya ay lug ugu leedahay.
Donald Trump inuu culays ka qaado Soomaalida Soomaa ugu dambeyn.
Waa baxayaa, shaqada koowaad aa iga codsatay waaye, waana fulinaya insha Allahu. Maalmaha soo sokeeyo waraa ka maqlaysaa insha Allah Maraykanka, waana hubaa oo ninoo aniga oo ku qanacsan yahay aa ahay hadda haddaa baxo.
Waa gartay. BK show uu qaban rabay Nairobi ayaa laga hor istaagay.